Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV. Wararkan qaybtan kusoo koobi doono maanta oo Jimca waxaa ka mid: maxaa ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool? Kulamadii xala dhacay maxaa xal lagu gaaray? Maanta oo Jimcaha xaaladdu waa sidee? Doorka mucaaradka ee doodooda maxaa lagu xaliyey? Xogtii ugu dambaysa ayaan soo koobaya. Guriga Axmed Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland, waxuu noqday hoyga ugu mashquulka badan magaalada Laascaanood. Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash si gaar ah waxaa ula kulmay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale xubno kaleo wasiira. Guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare halkaasi jooga ayaa qaybka kulamadu. Maxaa lagu xaliyey? Waa sidee xaaladdu maanta? Xogtii ugu dambaysa ayaan eegi doonaa. Ciidamo xooggan oo howlgallo kala duwan ka bilaabay magaalada Laascaanood, kuwaas oo lagu xaqiijinayo amniga guud ee caasimadda Khaatumo. Guryaha mucaaradka ayaa ka mid a meelaha howlgallada laga sameeyey. Cabsida la qabaa maxay tahay? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Iyo ukala dabqaadka oo meel gebagabaa maraya, maxaa laga filan karaa? Berri waxaa lagu wadaa shirka inuu furmo, laakiin ka hor waa in xal la helaa. Qodobadaas ayaan eegi doonaa iyo qodob aynu ku eegayno Sacuudiga ma waxuu isku aamini waayey Maraykan? Waxaa la leeyahay wuxuu isku dhiibay Iiraan. Wadahadal ayaa bilowda u dhexeey Riyaad iyo Taxraan. Maxaa diiradda lagu saaraya? Qodobadaas ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, waa Jimco, 11-ka bisha Julaay 2025. Soo dhawaada. Maanta oo Jimco ah, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo lagu wado maalinta berita inuu ka furmo shirka dhammaystirka dhismaha Khaatumo, waxaa ka socda kulamo. Xalay lama kala seexan sidaan tibinay xalay saqda dhexe ee dhinacyada xalka raadinaya ayaana xooganaa xale, oo xiisadda waxay u muuqatay qodobada arrimaha gudaha ee laysku hayo, doorashada iyo qodobada kale in dib loo dhigo, laakiin waa in la helo marka hore midnimo gudo lagu wajahaa shirka dhammaystirkiisa Khaatumo. Xubnaha xalay kala dabqaadka waday waxaa ku jiray wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh oo qeybka wafdigan, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare Tima Cadde, xildhibaano kaloo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, wasiiro kaloo halkaasi jooga. Dhammaan waxay kaalin xoogan ku lahaayeen xal in la helo. Xubnaha lala kulmay waxaa ugu horreeyey xubnaha mucaaradka ah ee waxaana lagala hadlay qodobada ku saabsan in xal la helo. Tan iyo markii uu bilowday dadaalka dib u dhiska Khaatumo, waxaa jiray kala aragti duwanaansho u dhaxaysay hoggaanka rasmiga ah ee Khaatumo kumeel gaarka ah iyo qaar ka mida siyaasiyiinta musharaxiinta u ah ee hoggaanka Khaatumo, kuwaasoo hogaamiye Firdhiye ku eedeeyey inuu u nugul yahay saameynta dowladda dhexe Soomaaliya iyo in layska indhatiray doorkii shacabka, jabhadihii ka qayb qaatay dagaalka xoreynta Khaatumo, iyo sidoo kale in Firdhiye uu quudaraynayo inuu kursigan sii joogo isagoo bilaa sharci. Waa sida mucaaradka laga soo xigto weeyaan. Kulamada xalay dhacay oo Jimco ah iyo kuwa maanta socdaba waxaa looga gol leeyahay in la yareeyo marka hore khilaafka u dhexeeya labada dhinac ee mucaaradka iyo Firdhiye ee isku haysta kursiga, sidoo kale in mucaaradka lagu qanciyo ka qaybgalka shirka maalinta berita ka bilaabanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayay ahaayeen kulamadu, iyo in laga fogaado in shirku u ekaado mid hal dhinac kaliya wato, taasoo dhaawici karta sharciyadda maamulka, saameynta dhismihiisa. Haddii la yidhahdo dowladda dhexe Soomaaliya oo kaliya iyo Firdhiye ayaa shirkaasi wata, danahooda ayay ku raadinayaan, doorasho ayay ku boobayaan, dadka reer Khaatumo ka aqbali maayaan. Waa in la helaa marka midnimo ku saabsan gudaha iyo sidoo kale dhinacyada, taasoo la aaminsan yahay inay buddhig u noqonayso in la helo xal guud oo lagu miday karo dooda. Goordhow waxaan kula wadaagaya hoyga Axmed Karaash wixii xalay ka dhacay, maadaama uu yahay siyaasiga ugu da'da weyn xubnaha mucaaradka, sidoo kale kaalinta ugu xoogan ku leh halgankii Khaatumo, horena usoo noqda madaxweynaha, waa madaxweyne ku-xigeenka Puntland. Haddii kulamadan maanta oo Jimca dhacaya lasoo gebagabaynayo, ilaa caawa ayaa lagu wada in lasoo gebagabeeye, haddii ay miro dhal noqon waayaan culays weyn ayaa ka imaan doona. Laakiin hadday miro dhal noqdaan, waxaa laga filan karaa dhowr qodob. Furitaanka rasmiga ah ee dhammaystirka.
Maalinta berita shirka dhismaha Khaatumo oo berri si rasmiya uga furmi kara, iyadoo ay ka qayb galayaan dhammaan ergooyinkii lagu casuumay, saamileyda siyaasadda, bulshada rayidka iyo sidoo kale isfaham siyaasadeed. Waxaa laga yaabaa in la gaaro heshiisyo hordhaca oo dhanka awood qaybsiga iyo sidoo kale isla xisaabtanka maamulka, in la helo waqti cayamino doorasho lagu geli karo, maadaama mucaarad doorkoodu uu yahay aba doodooduba ay tahay in doorasho waxaan ahayn aysan xal noqon karin oo doorasho la galo. Sidoo kale dhismaha maamul loo dhan yahay ayaa ah fursad in arrintaas ay noqon karto in lagu dhiso hoggaan rasmi ah oo sharciyad u leh muddo aba mandate la mida maamulada kale, maadaama Firdhiye haddii mandatekiisu maalmo kooban ka dhiman yihiin uu dhammaado, uu noqonayo yacni nin muddo xileedkiisa uu dhammaaday. Sidaasi daraaddeed ee maamulka cusub uu noqon doono mandate aan kumeel gaar ahayn, maadaama Firdhiye kumeel gaar ahaa. Khataraha marka haddii aan isfaham la gaarin imaan kara, isfaham haddaan la gaarin waa meesha ugu adag weeyaan. Khaatumo inay dhisantana way adkaanaysaa, sababtay tahay khilaaf Laascaanood ka bilowday wuxuu saameyn karaa dhinacyada ku faraxsan inay kala tagaan, waana xaqiiq weeyaan. Shirkan oo dib u dhaca waxaa dhici kara in shirku uu furmi waayo, iyadoo mucaaradku ay doonayaan yacni doodooda in la dhageysto, la xaliyo. Weliba mucaaradkoo ka maqan shirkaasi ma furmi karaa? Jawaabtu waa may. Qanacsanaan siyaasadeed in la helo waa muhiim. Kala fogaanshiyuhu wuxuu horseedi karaa banaanbaxyo, buuq siyaasadeed, dhaawac dhanka midnimada reer Khaatumo iyo sidoo kale talasiinta guudba. Fursadahan in laga faa'iidaysto waa muhiim. Dhinacyada danaha kale gobolkan sida dowladda dhexe Soomaaliya iyo dhinacyada kaleba waxaa muuqanaya in ay iyagu xal raadinayaan, laakiin firaaq ayaa jira. Firaaqaas in la helo, xalkiisa la helana waa muhiim. Shacabka deegaanka ayaa si weyn isha ugu haya kulamada socda, iyagoo rajo ka qaba in xal la gaaro, khilaafkana la dhiso maamul goboleed si dhaba u matela danahooda. Waxaa la gudboon dhinacyada inay ka tanaasul, yani tanaasul muujiyaan, danaha shacabka hormariyaan, damaca siyaasadeed meel iska dhigaan. Haddii la helo isfaham dhaba, shirku waa furmaya berri, laakiin haddii la waayo isfaham dhaba, dad badan ayaa aaminsan shirku inuusan furmi karin berrito. Laakiin maanta oo Jimco ah ilaa caawa oo Jimco ah ayaa lagu wadaa in lasoo gebagabay dhammaan kulamada gaargaarka. Xalay kulamo xoogan ayaa dhacay, isfaham hordhaca ayaa la gaaray oo ku saabsan shirka in laga wada qayb galo, si nabadgelya inuu ku furmo, amniga in laga wada shaqeeyo iyo qodobo kaloo muhiim. Laascaanood oo si xasaasiya aba markaasi shir xasaasiya ee uu ka kala qayb galay siyaasiga Axmed Karaash, gurigiisa ayaa loogu tegey. Halkaas waxaa isugu yimid xubno miisaan culus leh oo ka kala socda dowladda dhexe Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Xamse Cabdi Barre, xubno xildhibaano ah iyo sidoo kale xubno kale. Shirkan oo albaabadu markii hore loo xiray ayaa lagu sheegay inuu yahay dadaal muhiim ah oo lagu xalinayo kala aragti duwanaanta ka taagan dhamaystirka hanaanka maamulka Khaatumo. Ila lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinteenna in shirku uu markaasi ahaa mid diiradda lagu saaray kaliya sidii si midaysan, mowqif midaysan iyo siyaasad midaysan beelaha wada dega Sool, Sanaag iyo Cayn siyaasiyiintooda ishaya inay shirkan ka wada qayb galaan. Qorshaha miiska u saaray ama qorshaha miiska loo soo saaray Axmed Karaash, sidaan xogta ku helnay, waxaa laga dooday doorka dowladda dhexe Soomaaliya ay ku yeelan doonto dhismaha maamulka cusub, sida la xaqiijin karo SSC Khaatumo inaysan noqon meel layska indhatiro. Ee siyaasi Axmed Karaash iyo xubnaha kale ayaa ka shaqeeyay in la helo hal mowqif midaysan oo mucaaradku ay leeyihiin iyo gorgortan dhab oo lala galo dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama qorshahan ay wadata iyadu. Shirkan ayaa lagu doonayaa in lagu soo saaro warmurtiyeed dadka deegaanka ayaa markaasi lagu qancinaya in lagu dhiirigeliyo intaan gogosha la gudagelin ka hor in mucaaradkii iyo dowladda heshiiyeen. Warar hordhaca oo ka imaanaya dadka ee ku dhowdhow shirkan waxay sheegeen in xubnaha dowladda dhexe Soomaaliya ay muujiyeen rabitaankooda ku aadan in Khaatumo la dhiso si sharciyadaysan oo shacabka deegaanku ay ka mid yihiin go'aanka ama go'aan qaadashadiisa. Dhinaca kale, siyaasiga Axmed Karaash ayaa lagu tilmaamay inuu yahay udub dhexaadka isfahamka siyaasadeed ee socda, maadaama uu leeyahay sumad iyo sumcad iyo saameyn weyn oo gudaha ah oo dadka deegaanku ay ku qabaan. Shirkan wuxuu noqon karaa mid taariikhiya haddii uu guuleysto, waxaana laga sugayaa In uu noqdo mid u horseeda xasilooni siyaasadeed, maamul rasmiya oo ka hirgala Khaatumo. Dadka deegaanka iyo sidoo kale guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ayaa si dhow u eegaya waxa ka soo bixi doona kala dabqaadka. Siyaasiga Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiye hore baarlamaanka ee markaasi Somaliland, ayaa isaguna qayb ka ah kulamada, waxaana qorshuhu uu yahay in xal la raadiyo, xalka la raadinayana uu noqdo mid ku saabsan in go-aanka la gaarayo uusan noqon mid gaara. Isha lagu wada haya shirkaas, wixii ka soo baxana waa qodobo suurtagal ka dhigaya filashada laga qabo inay ka guda weyn tahay heerka laga filayo. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shubo doonto. Wararkaas waa kuwo aad u muhiima marka la qiimeeyo, waansan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Dhinaca kale, amniga ayaa si xoogan loo adkeeyay oo ciidamo ayaa lagu soo daadiyey magaalada, maadaama mucaaradka wadahadal lala galay, ciidankooda ayaa hoos loo dhigay oo waxaa lagu sheegay in amniga laga wada shaqeeyo inay muhiim tahay, in meesha laga saaro culayska iyo crisiska dhinaca amnigan inay muhiim tahay. Doodaas ayaa ah mid xoogan oo haatan meel gabagabaa maraysa. Almuhiim, dibaan ka falaqay doonaa oo waan faaqidi doonaa akhyaaray, wixii ku soo kordha wararkaas aba ka soo baxana waan idiin soo gudbin doonaa. Dibaddaan eegaynaa markaan. Sida muuqata, Sacuudiga ayaa heshiis la galay Iiraan, kaasoo lagu sheegay inuu yahay heshiis ka duwan heshiiskii Maraykanka. Waxaa muuqata in xukuumadda Riyaad ee Sacuudi Carabiya ay bilowday dhaqdhaqaaq weyn. Iska horimaadkii u dambeeyey dhex maray Iiraan iyo Israa'iil waxa uu muujiyey isbeddel muuqdo ka yimid ama ku yimid awoodda gobolka, gaar ahaan Gacanka Beershiya iyo awoodda Iiraanba. Jawaabta military ee tooska ahayd oo Iiraan ay bixisay, taasoo ay fulisay abay fuliyeen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan, waxay soo bandhigtay abay soo dedejisay nuglaashiyaha istaraatiijiyadeed ee Talaabiib, waxayna sidoo kale qasbatay in dalalka Carabta ama gacanka ay ugu horeeyaan Riyaad inay dib u qiimeyn ku sameeyaan aragtidoodii hore ee ku saabsaneed amniga gobolka, cidda lagala hadlayo, lagala xajoonayo, go-aanka lala gelayo inay tahay cid la isku hubo. Dib u qiimeynta Sacuudiga uu arrinta uu hogaaminayo ma ahan keligeed, waxayse ka dhalatay guuldarrooyin isbiirsaday oo dhinacyada siyaasadda, militariga, diblomaasiyadda oo sanado badan ka hoos jiray dalladda Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaas oo ku riixayay wadamada gacanka inay raadiyaan habab amni ku mashquulsan, aan iska horimaad ku dhisnayn, laakiin ku dhisan wax wada qabsi. Waxaa hadda goobjoog ka nahay waa burburka gaabsiga oo ay isbahaysigu duugoobay markaasi furitaanka wadahadallo dhammaystiran oo dana ku dhisan oo la yeelanayo. Sidaas waxaa yidhi dhaxal suga Maxamed bin Salmaan. Qaabkii ay Taxraan u maaraysay iska dhicintii military ee ugu dambeysay oo ay ku qaaday ee Israel ayaa loo arkay inuu yahay xirfad heer sare ah. Taxraan iyadoo adeegsanaysa shabakadaha gobolka, saldhigyadeeda gantaalada iyo sidoo kale diyaaradahan duuliyaha lahayn ee casrigan, waxay si taxadar leh u maamushay iska horimaad, iyadoo iska ilaalinaysa in lagu jiido dagaal baaxsan, laakiin isla markaasna fariisimo cad u dirtay, waa fariimo cad u dirtay cadowga ku teedsan, taasoo loo arkay inay tahay jawaab rasmi oo Taxraan ay u dirtay Israa'iil. Xukuumadda Sacuudi Carabiya ayaa waxay hadda aba la fahamsan yahay inay Iiraan tahay awood military oo qaangaar ah oo aan lagu markaasi cabsi geli karin qasab. Cadaadiskii hore ee hadda ma shaqaynayo. Amniga Sacuudigu wuxuu hadda ku xiran yahay wadahadal toosa oo lala yeesho Iiraan, kuma markaasi kuma xirna Israa'iil, gaar ahaan kuma xirna dalad waa dalladda amniga ee Maraykanku uu markaasi ka hoos shaqeeyo oo Iiraan ay ugu weynta, aan idhahdo Israa'iil ugu weynta. Xudunta walaaca Sacuudigu wuxuu sidoo kale ee uu yahay gardarrada sii kordhaysa Talaabiib ee ku haysa Falastiin iyo sida gebi ahaanba ay u diiday hindisayaashii nabadeed ee Carabta aba garabka ee markaasi uu ku jiro hindisihii nabadeed ee Carabta oo 2002dii ay Riyaad hogaaminaysay. Madaxa waa madaxyada markaasi ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, gaar ahaan ballaarinta adeega gardarrada Qudus iyo sidoo kale Daanta Galbeed ee lagu heeso ayaa walaac weyn oo ku abuuray Sacuudiga. Sida muuqata, Riyaad waxay u jeesatay dhinaca Taxraan istaraatiijiyad iyo xakamaynba. Albaabadii xirnaa ayaa la furay. Sacuudigu wuxuu hormarinayaa istaraatiijiyadda xakamaynta togan oo uu markaasi kula dhaqmayo Iiraan. Tani waxay calaamad u tahay markaasi ka guuritaanka cad oo laga tegayo xilliga dagaalada wakiilada la xawilayo iyo sidoo kale coladaha fikirka ku dhisan. Riyaad ma raadinayso iska horimaad ee waxay raadinaysaa isku dubarid gaar ah arrimaha amniga gobolka iyo sidoo kale tamarta. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Khiyaaray, inala jooga.